Aqoonyahanka reer Boorama ma fahansano meesha reeraha yaalla, dowladnimo taala. Xogtii baad naga qarsanaysana. Haddaan nii hadli lahayna, xogtii baad naga qarsanaysaan oo kuwa imika ku agaasimayaashaha. Disasterku waxa weeye innaga war horta maskaxda waxaan ni leeyahay maskaxda xoraan ka ahaan. Waxaan ni leeyahay waa sidaa: haddaad maskaxda xor ka noqon weydo, waxba sheegi kari weydo, sida loo nool yahay in aanad ogeynba, dee ummaddani sidaasuu god ugu jiraysaa. Ama CT scan ha ka maqnaado maanta horta baan iga horeysa may soo gaadhsiin seen. Markaa anu maxaan gudbin karaa? Allah ku casuumo innagana samri iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Intaa ka bacdigeed, horta mid baan inagula dardaarmayaa maanta, maadaama aad aqoon-yahankayagii tihiin, waa niya maskaxda xor ka ahaada. Maskaxda meesha laga noolyahay, biniaadamku ku noolyahay, waa maskaxda. Haddaad maskaxda xor ka ahaan weydaan, waxna qaban kari maysaan, farnina gudbin kari maysaan, ummaddiinana waxba u qaban maysaan. Taas waa iga dardaaran. Waayo, sidaad sheegaysaan, anu Maxamed waan ka soo horreeyey oo golo deegaan baan ka soo bilaabay bahdan caafimaadka. Markaan degmada joogay, mar baan u fikiray oon sidhi bal wax Somalilandba dhaafsan u doon, bal dhakhtarkaa Muqdisho ku yaalla ee Turkigu dhisay ma Turkiga weydiisatid. Inniga maanta horteed cid kale umaan sheeg. Waqtigaa waxaa dhakhtarka cisbitaalka agaasime ka ahaa oon mashruucaa kolkaan u bandhignay naga caawinayay wixii caafimaad ahaana concept note-ka in Doctor Gahayr. Aniga fikirka waxaa lahaa Faysal Ele, nin la yidhaahdo Faysal Ele Ciye, Australia joogaa, ayaa fikirkii la yimiday. Waan aqbalay. Hawshii baan markaa meesha kale oon waddanka ahayn ka doonay. Waayahay, proposalkii keena la yidhi. Proposalkii aan 25-ka cisho ku daalaynay, markaa wasaaradda waxaa haystay nin Doctor Xasar loo odhan jiray, inaad garanaysa maan malayna. Marka anigu anigii mashruucan maamul daadejinta waxbarashada iyo waxbarashadii caafimaadku dhaqaaqila ciddii dhaqaajisay baan ahaa. Anu kolleytiba qof iska daacadana haddaan wax urursanayo. Somaliland ma dhicin maayar aniga hortay lacag wareejiyey. Waxaan sidaa u sameynayay ma aan rabin dee baahidaydana ka dabero meesha. Waxaan ummaddeeda ugu fikiray markii halkaa ila soo gaadhay in anigiyo Gahayr iyo, Allah u naxariistay, odaygii consultanka ahaa ee Coofle iyo inankii fikirkay keenay iyaa israacnay. Wasaaraddan hortagnay. Wasiir, waxaan kaa rabnaa baan ku nidhi waraaqdaa keli ahaatee inaad noo approve karayso mashruuca. Weliba maayarku yidhahdo maan arkaa ummadayda ayaan u hindiso, waxaasaan doonayaa inaan meelo eedugu, waxaan kaa rabaa keli ahaatee waraaqdaa. Wasiirkii xunshadii dhagaxu markuu ku dhaco ii baraarugtaa la yidhahdo kaloomu noqdo. Wuxuu uhi maalin dhaweed buu qolo Turkiya noo timidoo laba mashruucaasoo noocaasa ayaan ku wada hadalno, kan councilka meeshuu joogaa noo keene, labada proposal isjiidhina 15 cishii suga. Anugu waxaan ku yidhi markaan soo baxnayn halkii joogno wasaaradda albaabkiisa ayaan ku war innagaa baraarujinay uun. Way la yaabeen nimankii kale, nimankii kale way la yaabeen inay arrintaasi jirtaan. Aynii xaqiijina, dhegeystaan ku yidhi. Waxaan ku dhiftay inankan iskuullada Turkiga haysta, Muuse. War Muuse, magaalada maad joogta? Haa, waanu nimidnay, safaari baan ugu nimidnay. Waxaan ku nidhi bal arrintaa mashruuca wax ninkan kala hadlay ee wasaaradda caafimaadka ku saabsan inaad xogtaa ninkaas isku tihiin. Wuxuu baraabun shir leeno qola noo imanaysa. Bal waaya, wasaaradda caafimaadka cid kala hadashay arrinta? Aroortii dambaan Muuse noo yimid, cid kala hadashayba ma jirin. Xog waxaan ognahay annagu ilaa halkaa in waraaqana laysa siinayn. Sida loo nool yahay dee aqoonyahanka reer Boorama ma fahansano meesha reeraha yaalla, dowladnimo taala. Xogtii baad naga qarsanaysana. Haddaan nii hadli lahayna, xogtii baad naga qarsanaysaan oo kuwa imika ku agaasimayaashaha. Oxygen dhakhtarka ji weyn oxygen ummaddu soo iibsato 90,000 bixisaa yaalla. 40kii dowladda iyadoo sanad laga waayo, jiinkina sanad fadhiyo unbuu maalin inankii lacagta laaska soo kay garab fadhiisto iyo warramo. Markaasaan kuu idhi iminkaan galaynaa. Anigoo ololi uga faa'iidaysanayo ayaan Ciro maalinta ugu horreysay ololihiisa ayaan hoos dhigan ku idhi aan ku ololeysana lacagtaa naga bixi saan jiinkiina ummadda ugu kicin. Wasaaraddan aad sheegaysan iyadna waxaa kaga dhacay kan iminka jooga laftiisa. Dee markaan lacagtii 3 bilood markay dowladdu joogtaan, inankii u yeedhay isagoo London jooga, waraaqii baan ka qaaday. Ruuxan wasaaradda lagu leeyahay kaaliba madaxweyne ay raac, miyaan hawsha ma gali karay? Annaga ballansan in adigu kaalay raac mey. Dabadeetu maxaa dhacay? Bal waaye adu lacagta deynabada un diyaari, 5,000 weeyaan iyo filtarada iyo baalka wuxuu u baahnaa, wax kale aanan dowladda ka doonin. Madaxweynehaan ula galay, waan hor dhigay. Markaasuu yidhi processkii soo maray wasaaraddana shaqaalahaaga waxba igu weydiima, adu telefoon baa kaa xigay, adu la hadal baan ku yidhi. Iminkaan soo maray wayba cabsoonayaan. Ninkaad reportka u geynaysaani waa ninkaa. 5-tii kun baan ka weynay, magaaladan ka qaadnay, waanu dirnay, deynabadii ku xidhadan ina fadhigii oo maqan baan haddana u nimid. Dabeete waxaa nagu kaliftay ciddii baasha qaaday in la soo xidho wasaaradda ka mida shaqaale ina fiican buu ahaa, iimaan qaba, baashii uu hagaajiyeyba. Idinku laftiinu qayb baad ka heda kuwii suduwaasha iyagaasi halka ka ahaa. 15 email buu inankaa soo diray maalinta, 15 cisho gudahoodna uu ku hagaajiyo, wax u jawaabo waay. Wasaaraddiina qalabkee gelisay way ka weyday. Disasterku waxa weeye innaga war horta maskaxda waxaan ni leeyahay maskaxda xoraan ka ahaan. Waxaan ni leeyahay waa sidaa: haddaad maskaxda xor ka noqon weydo, waxba sheegi kari weydo, sida loo nool yahay in aanad ogeynba, dee ummaddani sidaasay god ugu jiraysaa. Ama CT scan ha ka maqnaado maanta hortis baan iga horeysa may soo gaadhsiin seen. Markaa anu maxaan gudbin karaa? Waxaad qofkii waxaad ka sugaysaan waa nimankaa wasiirada ah, ama kuweena ahaadaan ama kuwa kale. Systemkuma ma qasbay wax loo soo dirsaday ma inuu wax sheego. Haddaan annagii nii hadli lahayna xogtiiba ma hayno. Hadhow wuxuu qofku eegayaan inta yar war xadiiskii nabigu waxaa low annakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqnaakum kamaa yarsaqu dayr. Haddii aad nacam tawakul dhaba Ilaahay tala saaran lahayn, shimbirtu dee meel wax ma sii dhigata, way ka lahdaa, iyadoo dheregsan bay soo noqotaa aroortiin, iyadoo gaajoonaysa baxda. War waad noolaanaysaan, Ilaahay baa nagu dhaarshay maskaxda kora.